Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelkeyga Canshuur Bixiyaha Dulman. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabteeda, barnaamijka like saara, dadka igu cusubna subscribe saara, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa madaxweyneyaasha looga dhigay Galmudug kow iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo khilaaf weyn soo kala dhex galay oo ku saabsan arrinta Galmudug. Soo dhawaada asxaabta aan jeclahay. Marka hore waxaa la yaab leh iyadoo laba madaxweyne ee leedahay Galmudug ay ogyihiin dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen inay soo saaraan mudane Qorqor Qoorta Gareen, inay soo saaraan ayay juhdi badan ku bixiyeen. Hadday fashilmeyne ay laba madaxweyne yeelatay, shalayna ayagaa dumiyey Galmudug. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajaa dumiyey. Waxay ku dumiyeen dadkii ay ka dhasheen, guddoomiyihii baarlamaanka oo Xasan Cali Kheyre uu ka dhashay, iyo waxaa dumiyey madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii oo ka dhashay Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nasiib wanaag waxay ka dhasheen Galmudug, nasiib darre ayagaa baabi'iyeen. Ayagoo labadoodin ee haddana laba madaxweyne iyo leedahay ee waxay yidhaheen maarkin madaxweyne saddexaad oo Qorqoor ah oo laysku diraa beeshaan Habar Gidir layskugu diraayo ayaa loo saaray. Laakiin waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hadduu dagaal yar ka dhaco oo ay dad ku dhintaan Dhuusamareeb sidii Baydhabow kale, wallaahi wabillahi taala, adduunyadana waa ku arkaan, ummadda Soomaaliyeedna waa ku arkaan, waxaasna kuu shaqeeyay maahan. Nin aniga guulwaday ii ahaan soo saaraha gobollada dalka ma anfacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii maqaamka magaalada Muqdisho matalaadda aysan lahayn 40 milyan oo qofood ee canshuurta laga qaado, waddooyinka laga xirto, matalaadda lahayn. Hadda waxaad moodaa xildhibaano badan iyo senataro badan inay waagu ku baryeen. Awal hal Muuse Suudi iyo in yaraa ka hadli jirtay, Cabdiqaadir Cosobliyo. Maanta rag badanaa soo baxay oo dadkan saddexdan gobol oo saamiliyada siyaasadda aan u bixiyay aniga, oo macnaha qaran waxaa ahayd dadaa dhahay saamiley siyaasadda. Qaran waxaa ahayd wax isku tegay oo diinta iyo dhaqanka iyo xoogga iyo dhaqaalaha ka midaysanaa la yidhaahdaa qaran. Hadduu rabo diin kale ha haysto, qaran waxaa la yidhaah isu tag. Somalilandna maqan, qaran ma nihin. Marka qabiilaadka wax isku darsadane, hal qabiil oo Hawiye la yidhaah ayaa la maamulaa, dowladnimadana ogol. Puntland waa tashatay, Kismaayona waa tashatay oo maamula u dhisan, Baydhabana waa la xoogay. Marka waxaan leenahay boobaa la baryay, biyo xunba waanu bukaan. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixa dulman si nabada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.